Adeer, systemkii system hagaagsan oo la maamuli karo oo dadku wada leeyahay waxaa inoogu dambeeyey kii Daahir Rayaale ee xisbigii Udub. Xisbigii Udub xisbi la wada leeyahay oo dadku u wada shaqeeyaan oo ummaddu u wada shaqeyso oo systemkiisa la garanayo oo maanta hadduu madaxweyne ka dego madaxweynaha kale wadi karayo oo ma road map le buu ahaa. Waqtigiisii ilaa ay qabsaday waa lala baydha arrinkii, waa lala baydhay. Waxaa laga wadanka waa la boobay inaadeer, wadanka looma tilinayna, waa la cunayo, waa la boobayay, dekadihiisaa la dhacayay, eriboodyadiisaa la dhacayay, biyihiis iyo xunba weynaya adduunyadii baa la dhacayay. Wadanku wuxuu ahaa wadan la boobayo, meesha loo yimi in loo boobo. Daahir Yaala madaxweyne hagaagsan oo dee Siilaanyana waad ogeydo, in badan badan wadanka muu hayn. Oo isagu eed kuma leh, isagu eed kuma leh. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo ya.
Sanadka horreeyay madaxweynaha.
Ha, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Maxay ahayd, ninkaa dowladdiisa waa lagu shaqaystay, miskiinka ah, dad kale adeegsaday oo ku shaqaystay. Isagu dhibaato weyn muu geysan, nin weyn buu ahaa, wuu iska xanuunsaday. Dad baa gacanta ku qabtay oo la wareegay wixiiba, ma garanaysaa, systemkiiba la wareegay marka odayga xanuunsaday. Marka dadkaasina waa dadka waddanka dhacay, waa dadka waddanka dhacay ee waddanka boobay ee tuugta ah ee waddanka usoo shaqo tegay ee maanta bilyaneer hadaa laleeyahay, 2 bilyan waa wada bilyaneer laleeyahay, ee xoolihii ummadda ku taajiray kuna takrifalaya, ummadda isku dira. Ummadda reer Somaliland dad baa isku dira iyagoo adeegsanaya lacagtii ay dalkooda ka dhaceen oo madaxa isu wada geliya. Marka systemkaasi, systemkan imanka uu yimid Cabdiraxmaan Ciro yimid, waa systemka sidaa u rogmaday, aabihii wasay aakhiro loo diray ee la qaybsaday ee la cunay ee la burbursaday. Hadda waxay taragaraynayaan markaa inamadan jooga inay inaadeer system cusub sameeyaan oo ummaddu wada leedahay. Innagana haddaynu Garxajisnay, wax ummaddu wada leedahay inoo dana, ummadda reer Somalilandna kalena wax ummaddu wada leedahay inaadeer u dana. Sidii hore dalku ku socday baaba baynu ka qaadnay. Wataa cadowgu inoo soo wada qoslayo, wataa la arkay inaynaan isku duubnayn oo Somaliland isku duubnayn, dhexda ay ka jabantay. Maanta wuxuu leeyahay waraabo walba hadday jabantay cun, hadday jabantay ka gaadh, hadday jabantay la dagaalan, hadday jabantay burburi, wataa Muqdisho inoo soo qoslaysa, halkaa Laascaanood inoo soo taagan. Waxaasna burburkii dowladdii hore aynu ka qaadnay iyo dowladihii ka dambeeyey Daahir Riyaale aynu ku rogmanay bay ahaayeen. Talaxumadii aynu soo marnay bay ahaayeen. Rogmasho aynu soo marnay, waxaynu soo marnay 14 sano oo rogmasho ah. Ilaah raxmaanka baa inaga saaraya, Ilaah raxmaanka abaa inoo maqan iyo in ummadeenna isku duubnaata. Inaadan ummadeenna aan isku duubno. Garxajiisow, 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 ninkaa shaqada u daayay, ama doqon ha ahaado, ama miskiin ha ahaado, ama ha dhukurnaado, ama ha gaabnaado, ama ha buurnaado, ama ha jilicsanaado, ninkaa hawsha u daayay.
Shaashadda inoo garaac walaal, shaashadda garaac. Oo horta su'aal baan ku weydiinaya, Dhukur horta ma ceeb ba, ma magac xun ba?
Maya. Dhukur waan jecelayba, ummadda dhukur waa jecelayba anigu. Ya dhukur cay maaha. Ya dowlada dame dowlad walba waa dacaayad yar way leedahay, dowlad yarba dacaayad yar way leedahay. Tan dhukuraa la yidhahdaa, tii Siilaanyo wuxuu odhan maayo marxuum Daahir Yaala, tii lagu hayay Daahir daduuc Samaroon daduuc waxaasay ku odhan jireen, waa maagi jireen Daahir Yaala laftiisa oo dee islaantiisaba Daahir Yaala la maagi jiray. Wuxuu odhan jiray lacagtii wadanka Hudo Barkhad baa keeshali usoo tolatay baa la odhan jiray, keeshaligeeda ku guratay. Ya Cira doqonnimo ka dheere, Cira inta cir ku jiro bay doqonnimo u jirtaa. Waa nin degan oo mas-uula oo miir badan oo Ilaahay ka baqaya oo maxay ahayde ummadiisa ilaashanaya oo qunyar socda oon cayd waxba ma yeesho oo xagashada waxba ma yeesho oo ma cawdo oo axda ma yaqaano. Weli maaragteen Ciro cabanaya?
Dowladda dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyay inay faragelin ba'an ku haysaa dalka Etoobiya, iyadoo dhowaan xogaga TPLF iyo dowladda Eritrea ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba xayndaabkii weynaa ee u dhexeeyay ee muddada dheer ay colaadu ka taagnayd gebi ahaanba albaabada loo ballaqay. Shacabka Tigray iyo shacabka dalka Eritreyana ay isdhexgal weyn samayn doonaan, ganacsi ballaadhanna uu dhex mari doono gebi ahaana labada kooxood waa Eritrea Tigray ay kala saxiixdeen heshiis ay gebi ahaanba dibadjoog ay ka ahayd dowladda federaalka Etoobiya. Safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa, waa ninka lagu magacaabo Ervin Massinga, ayaa sheegay inuu dalka Etoobiya hadda intaa ka sii badan una colaada kusii jiri karin. Xoogaga sida weyn iskugu haya waa mucaaradka iyo dowladda federaalka, labaduba ay miiska wadahadalka kusoo laabtaan. Gebi ahaana shacabka ee dalkaasi Etoobiya inay ka daaleen colaada xoogan ee dalkaasi ka soconaysa 7dii sane ee ugu dambeeyeyba, isagoo labada dhinacba ugu baaqay inay si deg dega uga tanaasulaan dagaalkan halaaga een kala joogsiga lahayn ee gebi ahaanba ka soconaya ee dalka Etoobiya. Sidoo kale ururka ONLF ee deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale aragti ka dhiibtay baaqa ka soo yeedhay safaaradda Maraykanka, isagoo sheegay ururku inay gebi ahaanba dowladda Etoobiya ayna diyaar u ahayn wax xal nabadeed ah, dowladduna ay colaada iyadoo ay abuurayso, ay ururka ONLF oo nabad diyaar u ahna iyadu heshiiska uga baxday. Waa sida qoraalka safaaradda ee dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale isla dowladdan Etoobiya ayaa sheegtay In ay sii wadi doonto tababaridda ciidan awood leh oo ku filaada guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, iyadoo taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya uu ku faanay inay ciidanka Etoobiya 7 sano ka hor halka ay joogeen inayna maanta joogin, maantana ay yihiin ciidamo ammaanka dalka Etoobiya lagu aamini karo, cid kaste oo soo faragelisan ay ka qaadayaan tallaabo ay muddo dheer ay xusuusan doonaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo su-aal laga weydiiyey doorashada sanadka soo socota ka dhacaysa dalkaasi Jabuuti inuu musharax yahay iyo in kale, ayaa ku jawaabay: "Midaasi su-aal uma baahno, jawaabna uma baahno ee ka soco," iyadoo loo arko inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo mar kale inuu isa soo sharaxo ama gebi ahaanba cimrigiisa inta ka dhiman inuu xukunka dalka Jabuuti uu sii hayo. Mucaaradka dalka Jabuuti ayaana arrintaasi ku tilmaamay mid nasiib darro ah inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu haddana uu doonayo mar kale inuu weli sii ahado madaxweynaha dalka Jabuuti. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa dalkaasi Jabuuti dhowaan kula kulmay safiir ku-xigeenka dalka Etoobiya u fadhiya Jabuuti, iyagoo ka wada hadlay xeebaha ee maamulka Somaliland sida Saylac iyo Lughaye iyo sidii Etoobiya iyo aandhaho maamulka Somaliland ay iskaga kaashan lahayn ammaanka bad iyo beriba, iyadoo arrintaasi la sheegay inay mid qarsoodi ahayd, inkastoo madaxweynaha Somaliland uu sheegay inuu safiiro badan la kulmay uuna ahayn oo keliya midka dalkaasi Etoobiya. Soomaaliya mucaaradkiiyo dowladda federaalka ayaa fooda iskula jira, xiisaduna cirka ayay isku sii shareeraysaa. Ninka lagu magacaabo Shariif Sheekh Axmed ayaana sheegay dowladdu inay adeegsanayso awood una sharciyad ayna u haysanin, wariyaal badanna ay u xidhan yihiin, mucaaradkana ay cabsi gelinayso, arrintan ay dabka kusii shidayso oo keliya waxaa ka taagan dalka ismarwaaga siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow ee soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa siyaasadda Soomaaliya iyo ismarwaaga Muqdisho ka taagan iyo dowladda oo sheegtay baa la yidhi inay dhammaan askartii kasoo agmuuqatay mucaaradka in dhaatada ciidanka laga saarayo, mushaarar ayna ku yeelan doonin. Arrintaas oo dadka Soomaaliyeed markay jawaabtii ay ka celiyeen ama reactionkii iyo commentigii ay qoreenba ay ku tilmaameen mid fursad siinaysa mucaaradka, oo askar badan laga yaabo inay mucaaradku kuba dhawaaqaan mushaarka ay dowladda cusubid ka badan inay bixinayaan, oo askar badan xaggaas u goosan karto. Loona baahnaa baa laleeyahay inay dowladdu ay ciidanka intay u yeedhun ay dhahdo meelihii aad mushaarka qaadan jirteen imaada, in la daabulo furmaha hore iyo la geeyo meelaha argixisada lagula dagaalamayo, mucaaradkana laba laba askari looga tago, askarigii diida markaasi ay dowladdu go-aan ka qaatay baa leeyahay. Lakiin waddada hadda ay u martay waxaa leeyahay mucaaradka ayay fursad siinaysaa. Sidoo kale ayadana waan usoo laabanaa Cumar Geliya musharaxnimadiisa mar kale uu leeyahay in lagaba hadlo waa khalad oo su-aal layga weydiiyo, ayadana waan usoo laabanaynaa. Laakiin bal waxaan rabnaa inaan tagno Eritrea. Dowladda Etoobiya waxay ku eedeysay inay faragelin adag ay ku hayso dalka Etoobiya. Ma Eritrea faragelinta wadda mise Etoobiya daandaansi colaadeed wadda? Yaa khaldan, yaa saxsan? Xaalku ee seebuu yahay, Gooniow?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Eritrea iyo Ethiopia hadda siyaasashadoodu waa isbedeshay. Oo marka hore ayagaa siyaasad ahaan isku haystay. Laakiin hadda Tigreega maamulkaa soo dhex galay. Maamulka Tigreegaas heshiis toosa la galay nimankan la yihahdo Eritrea. Badooda inay wax kala soo degaan, canshuur dhimis loo sameeyey, marmarka qaar xataa waxyaabaha qaar aan canshuur laga qaadi doonin, xiriir toos oo dhex maro, Jabuuti laga soo wareejiyey, canshuurta Etoobiya qaadan jirtay ay ka baxday, arrimo badan ay ku heshiiyeen. Taasaa mar keentay inay qayliso. 4 milyan keliya hadda laga wareejiyey. Waxaa loo soo socdaa 40 milyan oo Amxaare ah. Cawaadka ugu weyn Etoobiya kasoo yeeri doona Abiy Axmed markaasay noqonaysaa.
Waan gartay.
Sababtoo ah nimankan TPLF aad ka saartay xisbigoonimadoodii ay ku tartami lahaayeen dalka Etoobiya, aad ka tirtirtay, cunaqabateynaa saartay, nin waxa waaye raggii ay ku tashanayeen waxa waaye go-doona gelisay, dhaqaalahooda dal iyo dibad ka xayirtay. Markaas wuxuu rabaa in haddana Etoobiya hoos tagaan. Taasi suuragal ma aha. Nimankan waxa waye nafay leeyihiin, waxbay fahansan yihiin, dhulkooda macdana ku jirto, maalinba dahabka intay qotaan ay Eritrea ka dhoofinayaan, uma baahnaba Itoobiyada kale.
Waan gartay.
Wixii oo kasoo degaya Jabuuti ee la canshuuraya, ee dowladda Etoobiya canshuuraysay, marna Jabuuti soo canshuuraysay, marka saddexaad ayaga gaaraya way ka baxeen. Hadda toos hal canshuura kusoo dhacayso gobolka Tigreega, toos u galaysaa. Bilaa dhib iyo bilaa muran iyo bilaa maxaa la yidhaha jidgooyo. Xataa marmarka qaar jidgooya dhagax maxaa inta u dhigato ee jidka kugubi jirta.
Gooniyo, soo lama dhigi karo arrintani waa xadgudub, oo sababtoo tahay maamul dal ka tirsan inaad adoo dowlad kale ah maamulka aad heshiis la gasho oo dekada aad u saxiixdo oo dhahdo xadkii baa la furaya, waa laisku tallaabi karaa, oo ciidamada ay isdhex marayaan? Soo lama dhigi karo arrintaas sharciyan marka la fiiriyo Ilaan Tigray meel ay kaga go-een dalka Etoobiya ma ogin, inkastoo khilaaf uu ka dhexeeyo oo 7dii sane Abiy xilka ayaba Tigray ayna la shaqaynin, oo dee dagaal Abiy Axmed intuu dhex maray 2000 ilaa 2021dii, dagaalkii lagu halaagsamay ee halka milyan ee qof ay ku dhimatay, ee maaragtay 3 milyan oo kamid ah Tigrayguna ay qaxooti ay noqdeen, Eritrea iyo Suudaan iyo meelo kaleba ay u kala qaxeen. Arrintaas dagaalkii markii laga yimaado iyo khilaafka Eritrea, aan dhaho Tigrayga iyo dowladda Etoobiya ka dhexeeya, haddiiba maamulkii Tigrayga soo inay aqoonsatay Eritrea kama caddo, markaas waa fargelin baa la dhihi karaa.
Dee fargelinta waa la rabaa, waa wax iska caadiya. Waxaa waaye hadda korna waxaa la yidhaahday saxan saxan ku gudo maqli jira mogta. Wixii dhacaba waxa ku gudma markaasoo ninoo hadda kahor dabada wuxuu ka geliyay waran.
Waan gartay.
Markii muddo kasoo wareegtay, tobanaan sano kasoo wareegtay, isla sidii waranka dabada u geliya asna dabada loo geliyey.
Hay, isagaa laga geliyay laftiisa.
Isagaa laga geliyay, ha, ilaa ninkii ninuu ku sameeyey hadda kahor taariikh 20 sano kahor.
Waan gartay.
Markaas wuxuu yidhi dubur dubur in lagu gudaa ma malaynayn. Ya. Aniga wuxuu yidhi saxan saxan ku gudaa maqli jiray, laakiin dubur in dubur lagu gudayo Uma malaynayn.
Ma madownin. Waan gartay.
Dowladda Etoobiya ayadaa samaysay oo Somaliland Soomaaliya fargelisay oo Somaliland heshiis la gashay, MU na la saxiixatay.
Marka nabsi ha gelin waayo iyo.
Ha, waa sheekadii marka ninka dubur dubur ku gudi waay. Way qabsatay Tigray. Waxaa la rabaa inay la heshiiso Eritrea isla sidii ay Soomaaliya Etoobiya ku samaysay.
Waba la heshiiba, laba wafti oo labada dhinac ka soo xadka furay maanta oo halkaas baa la iskugu yimid ba.
Waba la heshiiyey, Xitaa dhowrkii bilooda lasoo dhaafay arrintan way socotay oo heshiis kaliya maahana, waxaa bilaaba socdaalkii iyo alaabta soo degaysa way socotaba. Laakiin hadda waa la shaaciyey, awal lama shaacin.
Waan gartay.
Marka isla wadadii ay Soomaaliya ay ku kala qaybinaysay ayaa ayagana loo geystay maanta. Marka Ha, Etoobiya inay xanuunsato annaga waa rabnaa haddan Soomaalina, sababtoo shalay laga waayo gobolada waqooyi faraha kala bax.
Oo iyaga lagu kala qaybiyey. Waan gartay.
Somaliland maysan go-in, meela ku go'da taariikhda ma jirtee. Ummadda Soomaaliyeed ay ka mid tahay siyaasiyiinta shanta ama lixda ama toddobada ah ee xilalka isku bedela odayaasha ah, 70 jirada, 80 jirada ah, Somaliland ku seexiya.
Ee danahooda ka dhex arkay.
Ha, danahooda ka dhex arko. Ictiraafkiyaa soo dhow 10 sano Muuse Bixi ama 7 sano waxaa soo dhoway, maxaa Daahir Riyaalkan Siraayo, saas waa lagu seexin jiray.
Hay, shacabkaa lagu sabi jiray.
Nin walba 10kiisa ama 7dii sano ku mari jiray. Taas marka Soomaalidu way la socotaa niyo Etoobiya Abiy Axmed hata faraha kala bax. Maxaa la yidhaha, gobolada waqooyi waa laga waayay. Hadda Tigray soo Eritrea ma aadin, Amxaara ku xigto 40 milyan ah. Bal Abiy Axmed, ha, bal Abiy Axmed meesha uu canshuur iyo waxa ka heli lahaa ama lacag uu ka heli lahaa, bal hala soo ogaado markaas.
Oo iyaduna waddadaa mari doonta. Ama dalka wax xukumi doono.
Ama dalka xukumi doona, sababtoo yaa soo haray markaas?
Ma Oromiya Soomaali ba xukumi.
Soomaalida 12-ka milyan ah ee dowlad deegaanka degan waxay kasoo adeeganayaan Soomaaliya gudaheeda.
Waan gartay.
Somaliland iyo Puntland iyo koonfurta Soomaaliya ka adeeganayaan. Muxuu marka maxaa kaga tagay meeshaas?
Mee Tigray hadday go-aan yaa dee cid maamuli baan jirin iyo Axmaara hadday go-aan.
Tigray hadday go-aan, Amxaara go-aan, yaa kaloo meesha jooga horta?
Waan gartay.
Oromaa soo harta. Oromaduna ma ganacsato ma aha, dhaqaale ma haystaan. Oromadu waa dadka wax ganacsado, waa Amxaarada. Ilaa wadamada Afrika haddaad tagtid iyo Yurub iyo Amxaarada ganacsato, ilaa Canada, meel walba.
Hawaa niman aad wax u bartaa la yidhi.
Niman wax barto, shaqaysto waay. Hadda Nairobi markaad tagtid, maqaayadaha waxa leh ee Amxaara iyo Xabasha ku wada qoran. Marka waa barnaamij fiican waay. Saan islahay marka arrintaa arrin sahlan ma aha. Dowladda Etoobiya dhiiqay lagu halagelaysaa, Abiy Axmed doonta la qusaysa meeshay la gaarta arki doona shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ee Gooni Ikhyaaray. Sidoo kale safiirka dalka Maraykanka Ervin Massinga oo la hadlay warbaahinta ama Twitterka ku qoray qoraal dheer oo xaaladda dalka Etoobiya uga faallooday iyo safar uu dhowaan ku tegay gobolka Tigray, ayaa ugu baaqay mucaaradka dalka Etoobiya hubaysan iyo dowladuba inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Shacabka Etoobiya uu ka daalay colaad iyo dagaal, intaa inka badanna una dalka Etoobiya dagaal kusii jiri karin, dalkuna uu wajahaya khatar amni la-aan, kala qaybsanaan iyo kala tag weyn uu taagan yahay, iyo gebi ahaanba sixir barar iyo gaajiya macluul ay ka jirto. Wuxuu ugu baaqay dowladda Etoobiya inay qoriga hoos u dhigto, wadahadal shuruud la-aan ah ay ku dhawaaqdo. Sidoo kale mucaaradka uu fariinta u diray waxaa ka mid ah xoogaga Faano iyo xoogaga OLA. Tigrayna wuu soo maray. Hase yeeshee arrintaasi markuu ka hadlay, commentiga waxaa u soo galay oo isla safaaradda markiiba iyaguna halkii safaaradda lafteeda ay safaaraddu gadaal kaga soo dartay qoraal xidhiidh ay saacadiiba la susayeen madaxda ururka ONLF oo ugu horeeya Maadey, Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, oo dibad joog ah dalka Itoobiyana ama guud ahaanba deegaanka Soomaalida aan tegi karin, dowladdana ay kala tageen, ayaa safaaradda wuxuu ku yidhi: dowladda Etoobiya dagaal bay diyaar u tahay, annagana dagaal bay nagu cadaadinaysaa, idinkuna kuwa duurka ku jira ayaad leedihiin qoriga dhiga. Cid qori dhigi male Etoobiya, kuwo kaleba rabtaa inuu dagaalka sii gasho. Arrintaasi ayay dowladda Etoobiya ayaduna ka jawaab celisay. Waxay sheegtay inay diyaar u tahay ayaduna wada hadal oo nin qolo walba ay qancinayso, laakiin Etoobiya sideedaba kama dhaco heshiis. Dowlad heshiis fulisa Etoobiya lama arag. Dowlad kasta xooggeeda ay ku jirta maalinkii laga awood roonaa meesha way ka tagtaa. Sababtoo tahay inta aaman la gaarin ururka ONLF Iyo Faani iyo OLA iyo kuwa tabarta yar intaan la gaadhin, Tigraygii khatarta kuwa amniga dalka Etoobiya ee dowladaha dariska heshiiska iyo xidhiirka la samaysanaya, dhahayana Etoobiya waaban ka go-aynaa, qorshe ka go-itaana diyaarinaya, ciidan aan la ogeyn tira ahaan intuu leeyahay, saanad military intuu haysta aan la ogeyn, sirdoon ahaan aan loo dhexgeli karin haysta, ayayba Etoobiya heshiiskooda fulin weyda oo ahayd war heshiiskii Pretoria labadii qodob ee ugu muhiimsanay bes ha noo fuliyay Tigraygu leeyihin. Waa haddaa bartaa inaad nala shaqeyn labada qodob oo ah inaad xisbigii TPLF ee ruugcadaagaha aqoonsataan, oo xisbigaasi inuu doorasho heer federaal oo BB da la tartamo, xisbiga talada hayo inuu la tartamo, oo laba xisbi oo awood leh oo dalka doorashadiisa ku tartamo, oon meel kasta aan ka samaysano taageerayaal, iyo xisbigu baatiyo waaweyn uu samaysto, dowlad deegaanada noo ogolaada iyo xisbi ahaanba noo diiwaangeliya, iyo gobolka naga maqan ee koonfurta Tigray gobolkaasi ha la soo celiyo oo ciidanka Eritrea ka saara iyo Amxaarada halkaasi degan, ilaa innigaa dowladdii federaalkayde. Haddii kale annagu waddo kasta oon kuwa dhulka naga haysta Eritreanka heshiis kula gelayno ama dhulka nagu noogu soo noqonaya aanu maran waddanaba doon baanu marayna, ama dagaal ha noqoto, annaga noo taalla. Marka idinkana waa naga tashanayna. Marka Abiga labadaa fulin waayey, miyaa kuwo cusub oo aan laga yaabo inaynaba ayna miisaan agtiisa ka lahayn yaa u jooji? Waa maya, waxba yaan laisku daalinin. Abii baa ballan nooga baxaya dagaale. Ciddii dagaalamina ha dagaalanto, ciddii kaletana intay gacmaha taagato dadkeeda iyo dalkeeda geeska ka raacdo ayaan leenahay. Midaasi waa safiirka Maraykanka iyo dowladda Etoobiya iyo ururada dagaalama qoraaladii ugu dambeeyey ee Twitterka ama X loo yaqaano laysku weydaarsaday, iyo ururka ONLF daaqada kasoo dhacay ayaguna ee arrintaasi safaaradda Maraykanka u marinayay waxa ay Abiy ay ka aaminsan yihiin iyo dagaalkay kula jiraan. Sidoo kaleete dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, weli dowlad deegaanka Soomaalida siyaasadiis way cakiranta, cirka ayay isku sii shareeraysaa. Ninkii Mustafa seefta galka ayuu kala baxay. Raggii la xukumay waa Sheekh Aar Bannaan degay iyo ninkii lagu magacaabi jiray o mu ah yarkii GTN iska lahaa ee janalkaas iska lahaa, iyo ninkii ahaa Ibraahim Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenkii hore ee dhanka ciyaaraha, iyo rag badan oo la xidhnaa ayaa laga soo saaray xabsiga loo yaqaano Havana. Waxaa loo gudbiyey xabsiga loo yaqaano Alaamudiin oo ragga lamaanaha, dadka lamaanaha lagu xidho, oo maalin dowladda ay sheegayso sariiro waaweyn ay soo bandhigaysay oo laba nafaro ah. Kiibaa raggaas maanta la geeyey. Ehelkoodan waxaa loogu baaqay ciddii booqanaysa inay halkaasi tegi karto. Havana laga soo raggaan ay xukuman yihiin. Kii 5ta sana, shantii sano soo dhamaysan doono,